Fiiri, soo joog, ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaaye. Waa maqlaaya inay gabadhaada kugu qaylinaysay in soo seexo.
Intee seexana?
Fadhiga dhinaca soo seexo, maxaa una wada qaadaaye.
Fadhi ah jiifxumadaas ma raba, adile seexo.
Intee aade? Waxaa ku dhahaa horaa ka cararee miya? Nin meel u cadaa leentagee. War ciyaal suuqaatee, mar dambana igu soo laabo, saa u baxdaa ku ahaato.
Fiiri qalbi, adoo og inaa xaaskaygii kaaga soo go'ay inaa askaabalo la seexda may qabataa? Sidee rabtaa?
Xaaji, ani baxdaa ku dhaw inaa baxda marabin, waxaa raba inaa dejisid, sababtoo eh ani waa maseersanaa habeenkaas.
Maxaa ka maseeray? Anina naaqab waaba ogeyd be.
Waa ogaay anina xaas leedahay, laakiin ani ma rabin ani xaaskaaga iyo carruurtaada inaa iiga sheekaysid.
Xaaskayga iyo carruurta aad adiga ka hadlaysa soomaahan kuwa adiga kaaga soo go'ay. Xaaskayga iyo carruurta aad adiga ka hadlaysa soomaahan kuwa adiga kaaga soo go'ay.
Waa ogahay xabiibi, waana mahadsan tahay.
Eh.
Intee joogtaa? Ani xanuun ay ahaaye.
Xanuun ah?
Haa.
Ayadda ku imaana ku soo laabana.
Intee u socotaa ayaa laa u cararaysaa haddana? Haddaaba imaatee.
Ee gabadha xanuunsana u socdaa. Ani cunugeyga dhibiga gaar maraba, adi cunugeyga ilaashanooya ee gurigaada joog. Aye, inta ku xanuunaysa?
Xanuunaa dareemaya, xanuunkaa dareemaya in adigaa sabab u ah.
Xanuunkaa dareemaysid muxuu yahay? Sidaasa ani aan sabab ugu noqon karaa xanuunkaada?
Cunugaaga uma nixin, qalbigaygana ma ilaalin, xaq Ilaahay ku saaran kama soo bixin. Xanuun maa ii yaraan marka?
Qalbigaada ani waxba igama gelin, xaqi Ilaahay saaran adiga ima tilmaamaysid.
Ani maa is leedahay?
Ooyaan dhihi lahaa qalbi, laakiin maalin dhow darbaxsho aan kaa milisiina ugu shubto ilaa hadda daanku xanuunaya, laakiin weligaa maadi dil intaasoo sanaa isqabnaaye, yaa ka dambeeyey inaa idisho?
Waxaas waa ka ilbaxay.
Ka ilbaxay ismoogey warmoogey.
Waraa maqlaye, bal war isii hooyo.
Hooy, maxaa maqashay?
Ninkii inuu naag kula guursado oo guriga kuu keenay oo waxaa kula silica adduunka ku jirtidaa maqlee. Maalin dhowr xataa inaad dhaacdo farmashi lagu geeyo xataa waa maqlee, warkiisii. Warnaha iga qarin hooyo macaantoy, nin waa bilaadan, waa la yaqaanaa, aabbaha ah, walaalka ah, nin waa soo wada marnay. Ii sheeg xaaladda warkiisa ku jiraan hooyo macaanta, ii sheeg adoo waxba iga qarinayno.
Hooy, horta ninkii wuu guursaday.
Kow.
Naagtana guriga oo ii keenay.
Labo.
Waa kaasaa, wax ka mid
Hooyo, waada bilaadan ahayn, maxay tahay damiir xumadaas? See naa guriga lagu keeno u yeeshay?
Hooy, waxaa sameeya aqoon waayo.
Hooy, laba tilaagaa kuu jira, ma inaa ii imaato hooy, dhibaa kaasa ayaasi dhibaatadaas ayaas hooy, miyo kuuri weysay?
Hooy, ceebay ila noqotay.
Saabari hadda aaba ninkii hooy ma joogaa?
Hooy, wuu joogaa, haa.
Naagtin gurigay kuu fadhisaa?
Haa.
Naayaa, warma kuu sheegaa? Naa ani kuma dhalin haddaa ku dhalaa ku dhahay adeegga iyo kartida anaa iga raaci lahayd iyo xoosnimadan aabbaha aha ka keen. Naayaa, naagta xuntaha guriga kuu joogto cashir u dhigaa ku dhah. Ninka xunkaana soo maahan qaarka dambe meela ahayn biyaha ugu shubina, biyo karkaraysa qaarka dambe ugu shub. Naagta xuntaa soo maahan xaamilaatee si kartiisan oo aqliyeysan u dilaa ku dhah. Xaamilaatee si kartiisan oo aqliyeysan u dilaa ku dhah. Mar ila subax xataa soo gaday badarka ugu shubaa ku dhah. Naayaa, naagta guriga kuu soo jeego, ninkan isagoo fiyoobaa ku dhah, isagoo ku fiyoobanayo ku furnaa ku dhah, dhaawaca ku dhah, qaarka dambaa ku dhah, biyo ku karkare.
Hayo hooyo, igu fiic. Hooyaday waxay yidhaahdaa ninka gub, laakiin ma gubi karo, waa ninkayga. Waa inaa si kale ugu aarsadaa.
Xaajiga waa inaa wacaa maanta. Naagtaan mar walba oo kusii cararaayo waa inaa ka reebaa naagtaan oona guriga ka saaraa. Xaaji, xaaladeedu ma fiicna, aad u xanuunsanaa maanta. Meeshii ay iiga tagtaa ilaa hadda joogaa, tacbaan oo ahay, telefoonka xitaa waa suu qabsan waaye. Haa xaaji, haa, xanuun zaa'idaa dareemi waayaa, kaala ii imaaw.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Xaaji, aada u xanuunsanahay, meel iga hay xitaa maaqaani, ani dhan waa qasanahay, xanuun zaa'idaa dareemaa xaaji, ma hadli kari.
Qaali, soo bax, isbitaal ku geynayo.
May xaaji, isbitaal ma ku degdegayna hadda, kaniini madax xanuun la ii raadi.
Kiniin le hadday tahay waxa u baahan tahay tiyan kugu diraa kiniin iyo biyaba. Saabiriin!
Hee.
Kaale.
Hee.
Xaaskeyga way xanuunsan tahay, kiniini iyo biyo ugu keen.
Oo hadda inaa biyo doon maa iigu wacday? Iyadan doonan karto.
Biyaha anaa kuu dirayaa, ayada waxba kaama gelin ee biyaha i keen.
Hay waayahay.
Qalbi, maxay indhahaas kuuga qabanaysa? Adaaba wax u dirtay.
Ani waxa u dara ma ka keeni kartaa, iska dhaafay. Waa mahadsantahay, waa iska bixi kartaa.
රැඳිලා මේ හිත මානේ හැමදාම අපන වාගේ ඔබමයි මාව ජීවත් කළේ.
Qalbi.
කිසිදා නෑ හැර යන්නේ තිබෙනා කල් දිවි මාගේ ආසයි ඉන්න තැව.
Sidee aan naagaa qabta iigu adeejinay eedaradaada? Ilaahooda dee adaa kula hadlaaya ay dhegeysanay.
Ani manaa ku adeejinaa?
Soo adiga biyaa iigu dire.
Caadi waa, gabadha way xanuunsanad soomaa?
Haddii xanuunsanayd aniga meeqaa xanuunsanaa? Ma waxba ii qaban jirtid macnaha?
Adiga maxaa iga baahneed? Anaaba ku garab taagnaayo, wax walba kuu qabanaya.
Adba soo ayada lama joogin, mana ii adeejinayn.
Waxba kaama gelin taas. Adig adiga teeda kale buuq iyo saxmad leeba waay gurigaada markaa dhan. Maxaa waaye? Hal naxariis ood leeda ma jirto walaa. Bax horta iga agta. Maxaa la fadhisaa? Bax, dhaaf, wejigaada iga qarin.
ඔබගෙන් තරම් පෙම නෑ මෙතෙක් කල් අත්ුනේ. මොන දේ වුණත් ඔබටයි සදා කල් ආදරේ. ඔබගෙන් තරම් පෙම නෑ මෙතෙක්.
Meeshaana fadhisaa miya?
Adi meesha maxaa ka soo doontay? Macnaha gurigaada ma umalaysaa?
Xaaji, gurigan iyo gurigan isku mid soo maaha? Soo adi ma wada liid. Teeda kale ani adaa ku raadinaya, anoo jiifaan iga soo dhumatay.